Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Aadan Sandheere oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ay beeshiisa ku yeesheen Muqdisho ka hadlay ayaa sheegay in faragelin lagu hayo kursigii uu kaga fadhin jiray baarlamaanka, isagoona sheegay inay faragelintaasi ay ku hayaan siyaasiyiin uu sheegay inuu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kursigaas waa kursigii anigu aan ku fadhin jiray, ka hor dhow walaalkay ku fadhiyey. Weligeed kursi lagu diriiray ma ahayn, kursi dhib ka yimid ma ahayn, kursi dharbaaxya ka dhacday xataa ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu noqday kuraasta ugu dhib badan ee maamulka Galmudug. Waxaa khilaafka abuurahayaa waa laba nin. Nin waxaa weeye madaxweynaha Cabdikariin oo kursigaas aad moodid inuu kana xishoonahayo, haddana aad moodid inuu uusan ogolayn in meesha odayaashu ay rabaan uu maro. Ninka madaxweynaha Cabdikariin waxaan leenahay, kursigaas isagoo Kismaayo u socda waa annagii Galmudug geynay. Waxaan u geynay wuxuu ahaa in annagu aan reer Galmudug nahay, kaab kaab inaan reer Galmudug nahay, in meesha saxda ah uu yaallo. Ismana aana lahayn kursiga meeshii xaqa uu lahaa iyo maamulkiibaa laydinku dulmahaya, ismaana lahayn.
Sidoo kale waxgarad iyo odayaal beesha ka tirsan ayaa iyana kulanka ka hadlay.
Marka anigu waxaan leeyahay nin weyn oo odayaan ahay, uma imaanin maarata dadka inaan ijaafayno ama wax yeelno ama maarata aan ammaan aysan lahayn ku ammaanno. Maamulka meesha jooga waxaan ka codsanaynaa in suldaamada meesha jooga oo Mudug kuna u dhashay kuwana maarata ay suldaan guud yihiin, wax alla wixii arrintaas oo dhex taalla cidda ayaga ayaa ku shaqo leh, ama ha ku eedoobaan ama yaysan ku eedoobin.
Madaxweynaha Galmudug waxaan ka codsanaynaa Cabdikariin in uu faraha nagala baxo, odayaashaasna uu u daayo xilkooda gutaan sida madasha lagu ogaanay. Sharciga meel aan ka jibina ama xeerkii la dhigay ee doorashada loo dhigay meel aan ka jibinay male.
Waxaan leenahay walaalow, yaanala maamuline, dadka aan maamulka u soo xil saarannay oo maaragtay haddii alla beeshaas ay maamulka u soo xil saaratay oo suldaan leh oo nabadoon leh oo waxgarad leh oo dubaad leh u daabaan leenahay.
Qadra Cabdicali, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.